Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaliya tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xiisadda gobolka Gedo ayaa laga cabsi qabaa in ay kasii darto xilli dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in ay ka go-an tahay in meesha laga saaro Axmed Madoobe, maamul cusubna ay u dhisto reer Jubbaland, kaasi oo ka madax bannaan maamulka ku dhowaad 15 sano uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Su-aalo badan ayaa taagan. Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta maxay uga soo muuqan waayeen dagaalka gobolka Gedo? Maxaase ku koobay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo keliya? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan. Soomaaliya tirada dadka ka cararaya aad bay usii kordheen oo tahriibaya, iyadoo dadka tahriibaya hadda ay yihiin kuwo aan looga baahnayn wax dhaqaale ah inta magafe looga geenayo. Sheeko la yaab leh ayaa qabsatay baraha bulshada saacadihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii la arkay hooyo xaamilo ah oo haddana tahriib ah, diyaarna u ah in nafteeda iyo nafta canuga caloosha ugu jiraba ay halis geliso. Maxaa u sababaa in qofka Soomaaliga ah uu aamini waayo waddankiisa, isagoo gacanta ku haysta 10,000, 15,000 ilaa iyo 20,000 oo dollarna uu ku hamiyo safarro khatar ah inuu galo? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa shirka 10-ka bishan ay yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo laga dayrinayo, iyo Villa Soomaaliya oo lagu eedeynayo inay iibsatay qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta madaxweyne ee isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed qeybta ka ah. Qodobadaas oo dhan barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa maalin barakaysan oo farxad leh oo jimco ah. Salliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan ku dadaalno, xilli horena masaajidada aan camirno.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Waayahay daawadayaal, xaaladda gobolka Gedo ayaa laga cabsi qabaa in mar kale cirka ay isku shareerto, xilli aysan muuqan wax waanwaan ah ama isku soo dhoweyn ah oo loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dagaal dhowr jeer ka dhacay Beled Xaawo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandba waa uu dhex maray, waxaana ugu dambeyn Beled Xaawo lagu jibiyey ciidamadii Jubbaland ee gacanta ku hayay in muddo ah, kuwaas oo aaday dhinaca xuduudda Kenya. Jubbaland hadda waxay wadaa abaabul dagaal oo aada u xoogan oo ay ku doonayso in mar kale ay dib ugu soo laabato xeryihii ay ku lahaayeen Beled Xaawo, iyadoo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda jooga Beled Xaawo ay difaacyada adkaysteen, islamarkaana ay gebi ahaanba sheegeen in ay horey u socdaan mooye inaysan dib u guran doonin. Waxaa arrinta murjiyey hanjabaadii kasoo baxday Itoobiya ee ku saabsanayd muddo 3 maalmood ah in ay ciidamada dowladda Soomaaliya uga guuraan Beled Xaawo, Beled Xaawona ay tahay meel khatar ay uga imaan karto Kenya iyo Itoobiyaba, sida saraakiil Itoobiyana ay shaaca ka qaadeen. Tani oo ah arrin taariikh xumo ku noqonaysa Soomaaliya haddii ciidankan Soomaaliyeed halkan laga soo bixiyo, iyadoo taariikhdan taariikh xumo ay kasii horeysay oo maalin cad ciidamo Soomaaliyeed oo NISA ka tirsan laga musaafuriyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, Jubbalandna diyaargarow dagaal ayay ku jirtaa, federaalka Soomaaliyana diyaargarow dagaal ayay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya ciidamo dheeraad ah iyo saanad military oo dheeraada inay geysay gobolka Gedo ayaa la sheegayaa, halka Jubbaland ay garab ka heli karto dowladda Itoobiya si ay mar kale u maquuniso ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay u arkaan in ay yihiin kuwo kasoo duulay magaalada Muqdisho oo kusoo duulay maamulka Jubbaland.
War-saxaafadeedyo ay isdhaafsiisteen wasaaradaha amniga ee dowladda dhexe iyo tan Jubbaland ayaan waxba layskugu reeban oo laysku aflagaadeeyey, islamarkaana laysku bahdilay. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragta qaswadayaal Axmed Madoobe iyo inta la shaqaysa, gaar ahaan inta hadda gobolka Gada joogta oo ay ugu horeeyaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal iyo weliba ninka lagu magacaabo Lafey, oo ay sheegayaan inay yihiin kuwo faldambiyeedyo gacanta kula jira, marba marka ka dambeysana falaldambiyeedyada ay gelayaan ay kusii mutaysan doonaan ciqaab adag marka ay soo galaan gacanta dowladda Soomaaliya. Jubbaland war-saxaafadeedyada kasoo baxaya wasaaraddeeda amniga waxaa lagu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya oo ay ugu yeerayaan eedeysane inuu yahay nin kusoo duulay Jubbaland oo raba iska horkeenida bulshada, islamarkaana gobolka Gedo oo nabad ahaa ciidan uu keenay Cabdirashiid Janan, diyaarad uu ku keenay. Sidaa daraaddeed wax kasta oo ka dhaca gobolka Gedo waxay dusha ka saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku lug leeyahay. Gobolka Gedo shacabka ku nool waa ay kaceen, waxayna sheegeen in aysan aqbalayn in wiilashooda markasta lagu horbahdilo. Wiilashii Doolow laga musaafiriyey ay ka aamuseen, laakiin kuwa Beled Xaawo aysan ka aamusi karin. Isla shacab waxaa jira leh dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland markay timaado, Jubbaland ayaan anagu nahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu inoo qabtay ma laha, Axmed Madoobena wax uu inoo qabtay ma laha, laakiin Axmed Madoobe ayaa maanta nagu dhiig ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortagtay qorshe Axmed Madoobe inuu watay la sheegay oo ah in dagaalka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya uu isku dayo inuu u rogo dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Waxaana la sheegay hanjabaadda Itoobiyaanka ka timid in farsamadaasi ay dooneysay Jubbaland inay u adeegsato, laakiin dowladda Soomaaliya oo la xiriirtay Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir waxay u sheegtay in wax la yidhaahdo dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya uusan jirin, Axmed Madoobena uu rabo in falsafad cusub uu u rogo jihooyinka dagaalka. Sidaa daraaddeed wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan mas-uuliyiinta Jubbaland ugu magacaaban dowladda Soomaaliya inaysan jirin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horey dagaallo nuucan ka waaweyn ayuu usoo galay oo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay, tii Farmaajona uu la galay. Waxaana la aaminsan yahay in markastaahi haddii ninkan aan waddo kale loo marin dagaal aan looga adkaan karin. Horey ayuu Axmed Madoobe fagaare uga sheegay inuu yahay nin haddii siyaasad laga hadlayana siyaasi ah, haddii dagaal laga hadlayana nin dagaalyahan uu yahay oo aan looga adkaan karin. Waxaana taasi sabab u noqotay in ciidamadii dowladda ee la geeyey Raas Kamboni lagu jebiyey. Haddaba su-aalo kale ayaa ka dhashay xiisadda ka taagan gobolka Gedo, waxaana su-aalahaas ka mid ah: aabay taliyihii militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage? Muxuu uga hadli waayey arrintan? Dadka qaar waxay leeyihiin Genaraal Odowaa Yuusuf Raage haba yaraatee wax lug ah kuma laha dagaalada ka socda gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya. Lama arkin shir dagaaladan looga hadlayo isagoo dhex fadhiya, lama arkin talo isaga uu leeyahay oo lagu duulayo. Dhowr jeer oo horena waxaa la sheegay inuu ka hor yimid in ciidan Soomaaliyeed laga horgeeyo ciidan Soomaaliyeed. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage dhowr jeer ayuu dalbaday inuu iscasilo kadib markii shaqadiisaba lagu qabsaday oo lasoo fashiliyey ciidamadii dowladda ee furmaha joogay. Isagoo caradaas qaba ayaa dadka qaar waxay leeyihiin generaalka laguma soo hadal qaadi karo, ciidan Soomaaliyeed ayaa ciidan Soomaaliyeed aan ka horgeynaynaa islamarkaana la dagaalamaya. Marka galkan hadda waxaa gacanta ku haya Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda isridoonka qaranka, oo la ogaaday inuu yahay shaqsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhisidda Jubbaland cusub, taas oo micnaheedu ay noqonayso arrimaha amniga iyo dhisitaanka Jubbaland cusubba in Mahad Salaad loo daba fariisanayo. Ma jiraan jenaraallo iyo sarkaalo kale oo gaashaanla dhexe ah, kabtano ah oo la yaqaano oo dagaalkan sidoo kale qayb ka ah, ama ha kasoo jeedaan gobolka Gedo ama ha noqdaan saraakiil kale oo Soomaaliyeed oo xoogga dalka ka tirsan. Wax dhaqdhaqaaq ah oo weyn oo ay sameeyeen ma jirto. Sidoo kale dagaalkan waxyaabaha dadka aadka uga yaabay waxaa ka mid ah xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Gedo ee heer federaal ahaa Marnaba ma soo hadal qaadin dagaalka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Iyaduna waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta ay xildhibaanada reer Gado ee heer federaal ay uga gaabsadeen ka hadlidda arrintan, ama ha noqdaan mucaarad oo qaabka wax u socdaan ha diidaan oo Jubbaland hala saftaan, ama Jubbaland ha kasoo horjeedaan oo dowladda Soomaaliya ha ku taageeraan dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Gedo. Marka aamusnaanta dhinacyadan ayaa dadka qaar ee reer Gado markaad si hoose u weydiiso waxay kuu sheegayaan in dagaalkan uu u muuqdo dagaal ganacsi oo ujeedo fog aan laga lahayn, sidaa daraaddeedna qof kastaahi shaatigiisa inuu ka ilaashanayo ay muuqato, sababtoo ah Axmed Madoobe dagaaladii lala soo galay iyo halka ay ku dambeeyeen ayaa dad badan ay fahansan yihiin. Maantana haddii ay ku dhex milmaan in ay khatar badan kala kulmi karaan brito siyaasad ahaan oo ay ku ijaafoobi karaan ayaa dadka qaar ay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay in dagaal aan looga adkaan karin gobolka Gedo, laakiin si kaloo siyaasad ah in dowladda Soomaaliya ay uga adkaato ay macquul tahay. Axmed Madoobe dhinaca Kenya inuu kasii fogaanayo ayaa sidoo kale muuqata, oo xagga Etoobiya uu usii dhowaanayo. Mar kasta oo Axmed Madoobe culays uu fuulo dhinaca Kenya u badan jiray, laakiin hadda waxaa la leeyahay siyaasiyiin ee Axmed Madoobe ku hayb ah oo Kenya jooga kuma qanacsana Axmed Madoobe iyo qaabka wax uu u wado, iyadoo xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya meeshii ugu saraysay xilligan uu marayo, islamarkaana saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya. Haddaba sidoo kale daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu ah musharax madaxweyne Jubbaland ayaanan door weyn ku lahayn waxa ka socda gobolka Gedo, waxaana ra-iisul wasaaraha xubno badan oo xisbiga Damu Jadiid ka tirsan ee JSP ay ku eedeeyeen inuu horey ugu soo fashilmay Raas Kamboni, libin uu ka keeni waayey. Markan ra-iisul wasaaraha in waqti kale la siiyo oo la yidhaahdo Gado natiijo ka keen waa midaan macquul ahayn. Ragga kula jira gacanta ee arrinta gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan waxaa ka mid ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya. Isaguna waa musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, wuxuuna rabaa markii ugu horreysay in madaxweynaha Jubbaland Gado uu ka yimaado. Sidaa daraaddeed isaguna waxa uu dowladda Soomaaliya ka caawinayaa sidii Axmed Madoobe iyo maamulkiisa looga tirtiri lahaa gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, xaaladda gobolka Gedo waa ay cakiran tahay weli. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay gacanta ku haysaa Luuqganaane, Beled Xaawo, Baar Dheere iyo weliba Garbahaarey, halka Doolow ay ku xoogan tahay Jubbaland, ayna rabto inay dib usoo celiso degmada Beled Xaawo oo dhowaan gacantooda ka baxay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa laga dayrinayaa natiijada laga heli karo shirka mar kale ay isku arki doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan isbahaysiga samata bixinta oo waayahanba wadahadallo ay u socdeen. Sida ilawareetyo lagu kalsoon yahay ay u sheegayaan warbaahinta Xidigaha Tube, waxaa jira shaki ah in Villa Soomaaliya ay lacago fara badan oo boqolaal kun oo dollar ah ay siisay xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta, islamarkaana xubnahaasi ay si hoose ula shaqeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shakigan waa uu soo taagnaa waayihii ugu dambeeyey. Ee mid ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow isbahaysiga samata bixinta ayaana sheegay inay hayaan xogta ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo hoose iyo ballanqaadyaba uu u sameeyey xubno ka mid ah xubnaha ku jira isbahaysiga samata bixinta, sidaa daraaddeedna ay u arkaan inay yihiin kuwo isku dayaya inay lugooyo ku sameeyaan isbahaysigan samata bixinta. Isbahaysigan samata bixinta wadahadalada uu ku jiro waxaa madhalays ku tilmaamay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ka dalbaday dhinacyadan inaysan waqti isaga lumin haba yaraatee wadahadalada ay kula jiraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradnimada in muddo ah kusoo jiray, mucaaradka iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin iyo meelaha ay ka adag yihiin aadka u yaqaana, ayaa la sheegay in uu xilligan ka fakerayo Isagoo dhiigna aan daadin, weerar aan ku qaadin mucaaradka, inuu kala furfuro mucaaradka, mucaarad awood leh oo isaga la gorgortami karana la waayo. Haddii ay dhab noqoto hadalhaynta ku saabsan in xubnaha mucaaradka qaarkood boqolaal kun oo dollar jeebka loogu shubay si ay uga tanaasulaan doodaha madaxweynaha lagala hortegayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo afjari doonaa Soomaaliya mucaarad weyn ayaa ka jira, mucaarad la mid ah kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gilgilayay ee lahaa "Maxamedow soo bax, Maxamedow waxaad la mid tahay shaqsi ka ilmo dhalaya islaan ay kala tageen, dalqadihiina ay dhammaadeen", oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa, iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Isbahaysiga Samata Bixinta Shacabka hadda waxay ka sugayaan laba arrin in ay ka keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: doorashada dalka la aadayo iyo inay noqoto mid laysku waafaqsan yahay, Jubbaland iyo Puntlandna lagu casuumi karo, siyaasiyiintana ay ku wada qanci karaan, iyo midda ah in iyagu ay rabaan in dib looga laabto afartii cutub ee la meelmariyey ee baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey ee dastuurka federaalka Soomaaliya ka tirsan, in markaasi waxba kama jiraan laga soo qaado oo dib looga soo celiyo, gaar ahaan cutubka afraad oo ah cutub awood badan siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale cutubkan uu caddeynayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisa 5 sano ay tahay oo 4 sano laga gudbayo. Shirkan oo dhici doona 10-ka bishan, dad badan oo dowladda taageersan aad bay ugu faraxsan yihiin, waxayna leeyihiin Soomaalidu waxay rabaan oo keliya khilaaf iyo dagaal iyo fowdo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya siyaasad xasiloon ayuu ku wajahayaa mucaarad iyo muxaafidba. Sidaa daraaddeed wax ku jaban ma laha haddii madaxweynaha aragtidiisa siyaasadeed uu ku qanciyo xubnahan mucaaradka ee gogasha la soo galay, islamarkaana wadahadalka kula jira. Waxaa jira mucaarad badan oo bannaanka taagan oo wadahadalladan wax shaqa aan ku lahayn, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu horey u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska maaweylinayo xaaladda dalka, si dhab ahna uusan u wajahayn xaaladda waddanka xilligan uu wajahayo. Waayahay, dhinaca kalena tirada dadka ka tahriibaya dalka aad bay u korortay waayihii ugu dambeeyey. Dhalinyaro badan ayaa ku dhammaaday badda u dhexaysa Algeria iyo Spain. Dhalinyaro badan ayaa ku xiran xabsiyo ku yaala Africa oo qaarkood caan ka ahaa baraha bulshada, qaar kalena Ilaahay ayaa u fududeeyey oo Yurub ayay galeen oo muuqaalay soo duubeen iyagoo dhiirigelinaya dhalinyarada inay isaga soo baxaan waddanka, wax raja ahna aysan Soomaaliya ka jirin. Da-yarta hadda intooda badan qofkii aad la hadashaba wuxuu kuu sheegayaa in geedi uu xiran yahay, weliba qofkaasi oo laga yaabo in uu haysto $10,000, 15,000, 20,000 ilaa iyo $30,000 oo uu ku leeyahay leen ayaan raadsanayaa, oo uu ku leeyahay doon ayaan raacayaa, oo uu ku leeyahay magafe marka aan galo gacantiisa waa layga bixinayaa lacagta iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Sheeko ayaa qabsatay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, sheekadaasi oo ah in gabar xaamilo ah ay go'aansatay inay tahriibto. Waa hooyo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo marxaladda ay ku jirto aan fahmi karno ayaa leh waan tahriibaya. Waxaan aragnay hooyo Soomaaliyeed oo 60 sano jir ah oo maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqatay oo leh $5,000 ayaa layga dardaray ama layga cunay, tahriib ayaan ahaa, Mayootan u socday. Hooyo kalaan aragnay oo iyaduna leh lacag $3,000 ayaa iga maqan, Mayoota ayaan ku socnay. Haddii marka 60 sano jir iyo 50 sano jir tahriibaya aad arkaysay, haddana waa hooyo Soomaaliyeed oo kale oo iyaduna xaamilo ah oo dalka isaga cararaysa. Arrintan waxaa lagu eedeynayaa madaxda Soomaalida, ama maamul goboleed ha joogaan ama federaal ha joogaan, inay iyagu ka mas-uul yihiin in jiilkii cusbaa ay ka raja dhigaan xaaladda waddanka, ayna quus ka taagan yihiin in waddankooda ay iimaansadaan oo waddan kale ay aadayaan. Haddii horaan loo dhihi jiray qofka lacagta haysta oo keliya ayaa tahriiba, hadda kooxaha magafayaasha waxay isku fidiyeen dhulka Soomaalida oo dhan. Way u tegayaan wiilka gabadha jaamacadda dhigata ayay u tegayaan, wiilka jaamacadda dhigta ayay u tegayaan ama secondary-ga dhigta. Waxay u sheegayaan in waxba aan laga rabin, Yurub la geyn doono, baasboor loo jarayo, kadibna halka ayay ka kaxeynayaan. Magafe markay u geeyaanna canugii ama gabadhii way soo hadlaysaa, waxay leedahay Lacag $10,000 ayaa layga rabaa, 19,000 aa layga rabaa, 20,000 aa layga rabaa, layga bixiyo. Dadka qaar way awoodaan inay bixiyaan lacagahaas, qaarna ma awoodaan. Waxaana baraha bulshada qabsaday muuqaalo dad la garaacayo oo lasoo dhigay oo la leeyahay reerkaaga waco. Haddaba marka dhalinyarada tahriibka raba maanta haddii afti la qaado inay aada u badan yihiin tiradooda ayaa soo baxaysa. Tani oo micnaheedu ay tahay ragga odayaasha ee haya xilalka ugu waaweyn dalka inay ku mashquulsan yihiin dano kale oo aysan ku mashquulsanayn dhalinyaradan xabsiyada ku dhiban ee badaha ku dhammaanaya ee maalinba maalinta ka dambeysaahi meydadkooda laga helayo badaha dunida. Guud ahaan waa naga intaa ee tabinteena ee barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Haddii aad tahay ganacsade raba in badeecada uu hayo dad badan loo gaarsiiyo oo macaamiil badan uu helo, halkan xayeysiin tayo leh ayaan kuugu haynaa, waan kaga sii dayn doonaa. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda dhinaca WhatsAppka iyo dhinaca wicitaankaba. Barnaamijkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.